Habaar fiiriya, yacni waa weapon, waa gabdhaha Soomaaliyeed madfac lagu garaaca waa oo diin shaqo ku lahayn. Hooyada iyo xataa igu dhaheen, tir maya, ilmaha laguma hadlo oo maaragta habaara cunuga kaaga dhacaayo oo hadday iyada ku dhegto usii daa. Bal maamo waayeel ah oo ilmo iyada soo korisay oo waxaan ku leeyahay ayeeye ah oo 70 jir ah, cunug yaroo 3 jir ah see u korin kartaa? Teeda kale maxay uga baahanta? Ilmaheedii kalaa dhex joogo, la jooga. Can you imagine that? Gabadha waxay tiri wiilkii ilmihii yaraa waa kasoo tegay tiri. I left the 3-year old. This is the sad part. Ya halkan waay meesha waxaa imaaday tiraada waa soo noqday, waxaan kusoo noqday tiri meeshii aan joogay Kenyadaydii. Mar walba waxaa la iisoo sheegaayay tiri dayaca ilmahayga yara, xataa video la iga soo duubay tiri cunugayga yaraayo dayacan oo rafaadsan oo maaragtay xataa gabdhaha maarkin oo eedooyinka ee cunuga yarka xataa abuse-aan, ay dilaan, ay maaragtay laadaan cunuga hooyo aabe. Yacni waa orphan, waa cunug aabihiis iyo hooyadiis iyagoo nool nool agoon iyo rajo ah. Dhaqankaa Soomaalida keliya lagu yaqaanaa, magarata. Wadankan Maraykanka ah way jirtaa ilmo ayeeyooyinkood koriyaan, laakiin guess what? Yaa waay ilmo waxaa jiro Maraykankan jooga, 2 million oo American children are being raised by their grandparent. Laakiin kuwaa waay kuwaas mataqaanaa? Waalidkaas oo ilmahaas dhalay ayeeyooyinka ay korinaya ee awowayaasha yaa waay? Waa waalidiinta drugistayaasha ah, drug addict. Ha daasad qofka drug addicta ilmihiisa loo korin ayeeyadii, maadaama ay gabadhiisii, gabadheedii ama wiilkeedii drug addict ka noqdeen, markaas maxay ku qasbanaadeen inay ilmaha u koriyaan. Laakiin dad xayi ah oo normal ah ilmahooda iyagoo taagtaag looma koriyo. Only Somali, only Somali. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Marka guess what? Gabadhaas adviceka aan siiyey waxay tiri, "Naciimo, I'm so shocked," tiri, "maalin kasta ilmahaygiyaan arkaya," ay dhahdo, 3 jir ah oo dayacan oo xataa guriga eedooyinka jooga ay laadayaan, feerayaan, dhibaateynayaan. Yacni waay? Marka waxaan ku dhahay, "Listen to me, bax, ilmahaagaa soo kaxayso. Ha, waa inaad baxdid oo ilmahaaga yarka 3 jirka ah, walaal, soo kaxayso." Guess what, guys? She did. Way baxday, lacagay aruursatay, ilmaheedii way soo kaxaysatay. Maanta dhabteeda ugu fadhiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma garata? Ha, marka walaalayaal, waxa waaye waxaa idiin shidayaa gabar Afrika joogta oo ka sheekaynaysa ilmahan aad Maraykanka ka kaxaynaysaan ama aad Yurubta ka kaxaynaysaan oo faamiliyada idin dhahaya inta noo keena ama noo keensada si ay lacag maaragta aad ugu siisaan ilmihiina, waxay la soo kulmaan. Gabar idinkaga sheekaynaysa oo magaa yacni Africa joogta, because ilmaha markay soo noqdaan say u dhaqmaan anaga waa naqaanaa, laakiin markay xagga joogaan dhibaatooyinka ay la kulmaan, can you imagine? Ya wadan aadan aqoonin, ku dhalanin, soom dhaqankooda garanaynin, dad aadan garanayn, inta ilmahaaga ah kaxaysid, environment aadan garanaynin, adoo la soconin, aabihii oo la soconin, inaad saa intaa ilmaha ugu tuurtid kasoo tagtid, maskaxiyan ilmaha soo noqonaya. Iska daa haddii xataa aan la abuse-in, xataa hadduu rabo luuqadii aqoonin, dadkaa aragtay oo 33da sano maaragtay adiga xataa adigii Soomaaliga qofkii weyne xataa ka argagaxaysa u dhaqmaayaan. Can you imagine ilmo yar oo weligiis aan arkin dad violent ah, dad maaragtay wadan qabow iyo dad ma arkinoo please iyo thank you iyo tartiib iyo dadkaas awgeys? Marka ila dhagaysta, insha Allah. Let's hear it. Marka gabar marka markhaatiga nool oo Africa joogta oo nooga sheekeynaysa sida ilmaha loola dhaqmo aan adigiiba nacday, adna aad tuurtay, aabihii hooyadii tuureen ee naceen. Of course ilmaha nacday waa. There's no way aniga ilma aan dhalay aan xaafada uga soo tagay. There's no way, absolutely not. Yeah, laakiinse waxaa waa attachment ma laha, ma fahamte? Marka ila dhagaysta. Ilmihii noo keen marka lagu dhahaayo lacag in lagaaga cunaa leel rabaa bas, waa lagugu danaysanaya kumanaan kun.
Haddii adiga lagaa dhaadhiciyey ilmaha Soomaaliya ku joogaan si qurux badanaa lagugu hayaa, been yaa laguu sheegin, been. Si adiga hooyadooda u hay leeda camalaa lagugu hayaa, been yaa lagaa dhaadhicin. Anaa runta kuu sheegaya.
Been.
Ilmahaaga horta alawal cuqdad nafsiyaaba horta marka hore kow number one ka waxa dila.
Ma maqashaan?
Nafsi. Aday cuqdad kuu qaadeen, dadka haayay cuqdad u qaadeen.
Ya xitaa nafsadooda ayaga kalsooni ay nafsadooda xitaa ma aaminsana inay ku taalo. Ilmaha markii kuweeda ay jiifaan, kuwaa waxay leedahay, "Orod alaabtiida dhaq."
Thank you.
Kuweeda markay telefishin fiirsayaan, kuwooda waxay leeyihiin, "Orod jikada gal."
Look at that. Dhagayso waxaas.
Cunugaaga asaasaas ay tahayna, markii wax la haleeyo guriga, ilmaha kale wax ay haleeyaan, kuwaaga laguna waa asaa la leeyahay, "Hebloo waa yeelay."
Haye.
Asagiyaa la koraa ama ul loo qaadanaa ama afxumo. Haa, wixiinay dhalaan idin nacay, hooyadaa wadankaasi ku raaxaysoosa, aabbaa waa raaxaysooya, hooyadaa xaggay ilma kudha dhashi, ma idin rabto, waa idin wada leeda. Hadday idin rabi leheeda anaa i dhiboosiin. Cabada hadday khadka soo gasho, waxaan leeyahay, "Ilmahaaga iga wado, ma hey kari, dhib kaliyo waayo, kuwaygaan khaati ka taaganaa." Cunugii cuqdad yib, calooshiis baa buuxsamaysa. Adigana hadhoodii markii oo wadanka gaalada aa geyso cunugii, ma fahmaysid, waayo cuqdadaa ka buuxda. Waxaa leedaha marka, "Cunugan aniga maxaan u fahmi lahayaa?" Cunugii adoo isku wareeraysin. Been waa kaasa. Naag been ha isoo dhehdo. Naag walba oo ilmo yaryar 5 jiro iyo 6 jiro Soomaaliya ka wadi, ilmahaasaa u toosaya mooye cunug la
Haye, ka sheekeeyahe. Marka hadda maxaan u sheegaynaa? Hadda haddaa ku fekeraysid, walaalayaalo, waxa waaye ilmahan aadan korinaynin ha isku dhalin, ha isku dhalin. I don't understand why u dhalaysaa, why aa u dhalaysiin, especially dadka iyagoo yaryar lasoo abuuso, especially hooyooyinka ama gabdhaha ee booyaasiinta ahaa ee lasoo abuusay, ee waxaan ku leeyahay guriga qashin qubka ka ahaa. Ilmahooda 99.9% way abusaan. Wixii iyaga lagu soo sameeyey ayay ilmahana ku sameeyaan. U fiirsada, dadka lasoo dhibaateeyo haddayna isdabiibin, in yar mooyaane dadka way sii dhibaateeyaan. Yes. Marka ilmahaanayt, walaalayaalo, dumar xataa waxaan arkay yaa gabar hadda halkaan Maraykankan aan joogo, gabar yaroo 5 jir ay haysatay, ninay guursatay. Ninkii yaa gabadhaas yarta ma arki kara dhahay, waa kaxaystay, Africa ku tuurtay. What kind of mother are you? Ilmo kale inta ku dhadhashay. Marka gabadha meeqa sana maqan mataqaana? How many years cunugaas maqneed? Sida loo soo dhibaateeyey, sida loo soo waxeeyey, halkaanay kusoo noqota hadda iyadoo qof weyn oo khalkhalan, xataa normal ma aha gabadhi. Xataa luuqadda Ingiriiska gabadha ma taqaano. Hadda intay ku dhalatay ya Hennepin Countygaanay ku dhalatay. Luuqadda xataa Ingiriiska gabadha ma garanayso. 5 sano, 6 sano iyadoo jirtaa la kaxeeyey. Abuseka maskixiyan hadda gabadha dawooyinay ku socotaa, kaniiniyay ku socotaa. Yes, kumanaan kunaas loo nin daraadiisa gabadheedu baabisa for a man. Desperation. Some mothers, they don't deserve to be a mother. Yeah, hooyooyinka qaar waxaa waaye hooyooyin maba u qalmaanba. Kuwii kale koolkoolinaya iyo ninkii cusbaa, gabadha yareedna waxaa haddaa la soo celiyey iyadoo maskixiyan u qalqalsan oo eber ah, waxba kala garanayn. Haddana maxay usoo celisay? Ilmahan inay u koriso. Ilmahan hadda ee ninkan u dhadhasho tirada badan leh inay booyaaso u noqotay usoo celisay. Gabadha iyadoo weyn waxba ma kala garanayso, gaari ma taqaano, literally she have no directions, waxba ma kala garanaysaba. Ha, let's talk about this girl. Marka xalay gabadhan waxaan ku arkay dadkan bahalo waaye. Fiiri dadka ilmihiina u geysanaysaan. Ya gabadhan naagay gurigeeda joogtaa, waa idin shidaayaa. Saa iyadaa u gashay, waa naag weyn, gabadhii saa u garaacday, u baabi'isay. Dumar xanuunsan iyo dad mentally u xanuunsan iyo dad guryahooda lagu soo baabi'iyey iyo dad 33 sano, walaalayaaloo, bahalo noqday oo waxaan ku leeyahay empathy iyo sympathy iyo naxariis dhan ka tagtay. Because walaal, markaad ma aragtay maanta o dhan wax la dilaayo, wax la kufsanaayo, wax la baabi'inaayo, wax yacni mayd ka kor tallaabsanaysid, waxaa noqonaysaa qabiil, qof dangerousna waa noqonaysaa. Dadka ilmihiina u geynaysaan marka waa dadkaas ilma aa nacdeen. Of course ilma ma rabtid, because waxaa rabtaa in dad kale ilmaha kuu koriyaan. Soomaalida waxaan soo ogaaday waxay jecel yihiin ilmahooda inay dhalaan, dad kale u koriyaan. Car iswaraysta, in yar mooyaane, in yar mooyaane, hooyo iyo aabbo wax kusoo koray waa yaryihiin. Car iswaraysta. Aniga 2017kii aan bayaabay, magarata, gabdhaha iyo wiilasha ii imaanayo oo aan counselorka siinayo oo dhibaatooyinka la daalaa dhacayo, iyagoo xataa wadamadan markay imaadaan kici waayeen. Childhood problemka ama traumada dadka waxaa waay wuu curyaamiyaa. Mid kasta markaan backgroundkooda weydiiyo, aabahay hooyada waa kala tageen, ayeedeeyaa kusoo koray, eedadeeyaa halkaan Halkaana laigu soo kufsaday, halkaana laigu soo dhibaateeyey, halkaana qofkii wuxuu noqonayaa qof maaragtay curyaan ah. Marka walaalayaal, waxaa waaye it might help one person oo hadda ka fekerayay inuu maaragta ilmihiisa soo tuuriyeeyo ama ma arkinoo laguu faanfaaniyo ilmaha qur-aan ay baranayaan kaaleysa. Adaa qur-aanka baran kartid, adaa ilmahaaga qur-aan bari kartid, adaa ma aragtay time gelin kartid. Ilmaha waalidu u baahan yahay, waalidu u baahan yahay. Yes, ilmaha intaa dhashaan wada musaafurinaysaan waa inaad joojisaan. Ha, it's too overwhelming. Ma korin kartaan, ma hayn kartaan. Ha, 10 haddaad dhashid hayso, saa ugu dhegano, laakiin ilmaha qayqaybinaysaan jooji. Hadda gabadhaan bal fiiri, naagta dishaan, dadka ilmaha u geysanaysaan waa dadka noocaana. Bal hadda fiiri naagtaan, gabadhaan xalay ma yaa fiirsaday gabadhaan xalay? Disgusting. Dadkaasaa ilma u geysanaysaa, maskixiyan u wada xanuunsan oo abnormalka ah.
Dhaladay ku dhashaan ka wasan. Waxaan pancake geedkan ku dubto oo waxaa ku tumaaya maxaan.
Day.
Dhaladay ku dhashaan ka wasan. Waxaan pancake geedkan ku dubto oo waxaa ku tumaaya maxaan. Ma fahanteen? Daasrata naya kumara kumara maa iskale Nairobi anagaa iskale naya maa iskale naya daasrata naya.
Ilmihiina dadkaasaa u geysanaysiin. Ey ma ku aamineen yaanyuurta ii joogto, dadkaan kuma aamineen. Ilmihiina dadkaasaa u geynaysiin. Gabadhaa hadda fiiri, maskixiyan gabadhaan damage waay. Ha, marka walaalayaal, dadkaan bahalee noqdeen. This is not normal. Wallahi dharka iska xiran yihiin ilmaha adeerayaalo. Waxa waaye hadda gabadha saaga waxa u dilaayo waa gabar kale, madaxay ka dilaysaa, indhaheeda dhan daf, wejigeeda dhan fiirsa ka dhigta. Maalin kasta waxaa aragtaa naaga yaryaroo live TikToka oo saa isku dilaayo, isku wada feexeynayo. Dadkan dad violent waay. Dadkan 30 waxaan way ku dhex dhasheen. Walaalayaalo, idinka waddan nabadaa joogteen 30 iyo dhowrkii sano ama halkaana ku dhalateen. Dadkaanayti wax waay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin they're not mentally okay. Ha, calaykum salaam Safiya Cadey. Gabadhaanayti waa ujeedaan. Wal yaa garanaya ka gaara reer Kenya? Bal gabadhaan reer Kenya ka gaara qofkii garanayo, please and please and please. Dadku waa isgaranayaan, waa la isweji garanayaaye. Gabadhaan ha laga gaaro. Ilma adeerayaalo, gabadhaan ka gaara, gabadhaan ha laga gaaro. I don't know why she's hitting on the girl. Yaa garanaya? Ha, ilmihii jarjarayaan, way gubayaan, because dumarki dumar xanuunsan, dadkii waa dad xanuunsan, rag iyo dumarba. They are not well. Waa inaa fahantaan, ilma adeerayaalo, dadkan they are not well. Dharkii xiran yihiin 30 iyo dhowr sane waxaa meydka kortalaabsanayeen 30 iyo dhowr sane. Waxaan ku leeyahay gabaraa waxay igu tiraada qarax markuu dhacay, tiri gacanta oo qof maaragtay qarxo, waxay tiri way soo ordayaan dadka, qofkii gacanta ma arkin oo saacad ugu jirtay ka furanayaan, markaas gacanta tuurayaan ama jeebkiisa baaranaya. Dadkii bahal, dad bahalay noqdeen. Marka mentally, walaal, for 30 plus years, dad 40 sano ku dhawaad isdilaaya wa, they are not okay, walaalayaalo. Ha, ilmihiina waxaa waa ciyaalkaaga, ilmahan ah wadamadan ku dhasheen oo wadamadan safeka ah, wadamadan waxaan ku leeyahay qoomuluudaan ka ordayaa. Miidiyaha keliya fiiri, inta qoomuluud oo miidiyaha ku jirta waa reer Soomaaliya ka imaadeen. Kulli qoomuluudnimada Soomaaliya hadda lagu beeraa. Yes, ha, qoomuluudnimada Soomaaliya loogu beeraa. Wiilasha yaraa la kufsanayaa, programyaa socda lagu soo qaatay for the last how many years ka socdeen, burburinta dhulkeena ka mid tahay in ciyaalka la qoomuluudeeyo. Ha, program waay. Marka qoomuluudaan ka intaan ka cararaya oo ilmahaaga aad uga sheegi kartid oo uga sheekeyn kartid, qoomuluuda u geynaya, guryaha ugu xareena. Waali waay, guriga ugu dhex xareynaya. Ilmo 10 jiraa la qaadaya. Come on, what kind of mother, what kind of parent are you? Waalid nooceeyaa tahay? Naago kalaa kugu sheekeynaya, waa raaxaystay, walaahi bilaahi waa raaxaystayo ilmihii waxaa hooyadee iskaga geey, waa raaxaystay, balaayo ku raaxaysatay bas. Maxaa u dhalaysay? Why you having children? Why? Ilmahan maxaa u dhashaan? Saa u tuurtaan, u qaybisaan, ma garatay? Ilmihiina waxa waaye in la idiin koriyaa rabtaan. It takes time, it takes work, it takes a village to raise a child. Ilmahanay taxaliimihii Faaraxo labadiinaba luusarinaad tihiin.
Oh my God, yacni waa ku dhegaysanaya, like waa qiirooda wallahi, like yacna waxyaabaha fiican ma laga hadlo meeshaan, moogtahay, Soomaali haddaan nahay. Like it's just wallahi, like waxaa ka sheekeynaysid is ani waa arkay dad noloshaa kusoo noolaaya, arkay ilmo la kaxeeyey, meelo la geeyey, familiyaal loo geeyey, lasoo abuse gareeyey. Dadkanayto waa saa sheegtay, waa xabad, dhimasho, trauma, like yacni ma la garanayo, moogta, cunuga responsibilityga adiga ku saaran tahay as a parent, ma fahantay? Haddaa cunugaaga la oradid, ani I know one of my cousin oo labadeeda wiile wax uga tagtay, her first cousin weligeed ma arkin, yeah, she never met them, yeah, weligeed ma arkin, weligeed meela isku just dhiigga la isku keenayaa, like cousins ay yihiin. And then maxaa dhacday? Waxaa ku dhahay haddii cunugaaga la xoogo, haddii cunugaaga la dilo, haddii see ku ogaana qof aad taqaanid oo shakhsi ahaantiisa iyo valuegiisa aad taqaanid iyo their character oo friends kula ah kuu dhaamo qof oo family oo weligaa adi barkin oo arag aragin oo Soomaali joogaan, ma ogtahay horta?
Sax.
Yacni waxa ka hadda waxa ka hadlaysid dadka ma rabaan waxa fiican in laga hadlo. Adi camal waa lagu aamusinaa, waxaa lagu leeyahay oo dadka ciyaalkooda ha geeyeen Soomaaliya, ma fahmino?
Geel laakiin raac oo la joog, geel laakiin raac oo la joog.
Ha raac.
Waa geyn kartaa ay
Adiga Aabaha ha raaco, hooyada ha raacdo. If one of you have to be there, period.
Way joogtaa.
I don't care ayeeyo, I don't care awowe, ilmahaaga adaa dhashay, responsibility aday ku saaran tahay. Tan kale waxaa ka hadlaysid waxa waaye saa dadka qaarkood ilmo iska dhalayaan, mentally, physically, financially they not stable. Cunug hala dhalaa la maqlay, waa la dhalaya, responsibility ma lahaayo, ma fahantay?
Sax.
Soomaali markii runta laga hadlayo, waxa hadda ka hadlaysa, walaahi aniga I support you, keep going, wax runaa ka hadlaysaa.
Waa mahadsantahay, bye, thank you.
Ma fahantay? Aadaa u mahadsantahay walaahi.
Somebody else to raise our children. Dadkeena inay ilmo dad kale noo koriyaanaan rabnaa, ilmana waana dhalaynaa ha.
Yaamay.
Markaa dhahay ilmaha haddaadan waqti siinaynin, la fadhiisanaynin, la hadlaynin, dheg ilmaha Ilaahay baa kuu dhiiba, waa ammaano Ilaahay ku siiye. Ammaano.
Xamdaay Abaay, walaashaydii, wax yar sugya abaay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Topigan, walaalayaalo, waxaa laga yaabaa hal qof inuu save gareeyo. Hadda hooyo ilmaheedii la sii cararaysay inay maaragta ka joogsato, one child qof inay badbaadisaa laga yaabaa, ma garata? Walaalayaalo, ilmahaaga wax kuu dhaama maleh, adiga la qad la dhimo. Xataa hooyooyinka Soomaaliya jooga, walaala, ilmahaaga xataa ninka kugu biilaynin ha iska dhiibin, ma garata? Ilmo kalena ha dhaldhalin, kuwaan gudaha kuugu jiro walaalo hayso, korso. Safiya baa ku soco, soo dhawo walaashaydiyey, shaashadana garaaca. Wallahi I become so passionate about children, ma garata? Ciyaalka aad loo ilaabaa Soomaalida. Faarax iyo Xaliimo intaa isbursanaynay, the real victim ilmihii waay. Safiya baa ku soco, malay maqlaa?
Waa mahadsantahay walaal. Haa Nimco, waan ku maqlaa.
Ha abaa, ku soco.
Nimco, waa mahadsan tahay.
Qadkaa ka hadlaysa.
Waa run, Hooyooyinka Soomaaliya jooga, Nimco, haddaan ku idhaahdo badanaaba malay maqlayaa, Nimco?
Safiya. Ha abaay, hadda waa lagu maqlaa, ku soco.
Nimco, Malay maqlaa?
Ha abaay, ku soco.
Hooyooyinka Soomaaliya jooga, Nimcoy, dhif dhif mooyaane carruurtooda maba tuuraan, way haystaan, way iskala baaba'aan. Ma aqaan, xabad xabad waa laga yaabaa, saakin waxaa laga yaabaa qudaar bay iibisaa ama caanay iibisaa ama way la silicdaaba. Saakin dadka hadda waddanka raaxa ama gabadh USA joogta ama Yurub joogta, ilmaheeda wixii ka soo xoreeya waaliba waaba waaliwoda dowladda joogtaa, iskool free ay haysataa, waa laga yaabaa guriga in guri dowladdu ay ka bixiso ay degan tahay. Waxay ilmaheeda Soomaaliya iskaga soo tuurta waaba waaliba oo qof kale ugu keento. Ma xooraan hooyooyinka Soomaaliya jooga, badana ciyaalka way haystaan. Xabadda tuurta way u aydaa, wayna ka sheekaysaa.
Sax, maasha Allah.
Ilmaha hooyada tan walaalaad ilmahaaga u geynaysa keedii bay la yaab, iyadii baa yaaban, iyadaa madaxu kacsan yahay, iyadii baaba kuweedii korsan la, kuweedii baa waxay problem ku haya midkaagana. Marka walaale adigu iska hayso, haddii kale lugahaaga hayso, haddii kale walaal ilmahaaga hayso. Soomaaliya haddaad joogtid, haddii Ilahay ilmo kusiiyo hayso, haddaa Yurub joogtid, Ilahay haddii ilmo kusiiyo hayso, haddii kale lugahaaga isku hayso. Way jiraan naago inta ilmaha dhalaa iska
Abaay Safiya, ilmo badanaa ilmo badanaa soo noqday, ilmo badanoo soo laabtay waa lasoo farxumeeyey, wiilal badanoo soo laabtay yaryar oo la kaxeeyey waa lasoo far, wiilal badana xataa lasoo kufsaday. Qaar badana hadda xataa waalidkood arki karinba oo waxaan ku leeyahay ka cararay. Wiil hadda halkan dhan degan sakalaa dhaad waaba gaaloobeyba, diintiiba ka baxayba, ma maqli karaba because meelahay geesaa lagu soo dhibaateeyey, taleefanadii ay ka xiratay, daday aqooninay u gelisay. Aba can you imagine, Safiyo, dad aadag wiil yaroo halkan ku dhashay Oo meeshaan waa ka culture duwan tahay, waa ka environment duwan tahay. Ilmo aan luuqadii xataa si fiican u aqoonin oo waxaan kule dadkaan uun aqoonin. Anigaas maanta kula hadlaya, Nicimo Xasan Ducaala, dadkaan haddaan u taga maanta kusoo shoogaya, because ma aqaanaba isku waxaa waaye for so many years ka soo maqnaa. Marka walaalayaal, waxa waaye dumarkaana way isku sheekeeyaan abaa.
Waa sax.
Dumarka Soomaalida dhibka haystaa waxay tahay maskax qof walba oo Soomaali aba individualist ma aha, rag iyo dumarba. Dad maskaxdooda ku socda oo go'aamadooda gaara ma nihin, ma garata? Hebelaa noo waramaaya, annaga dhan waxaa waye hebelaa na hagaaya. Marka qofka inuu maskaxdiisa ku socdo, gurigaaga iyo dantaada qofnaha kala hadlin iyo ciyaalkaaga. Naaga isaga kaa imaanaysa. Anigagaas kula hadlaya, Nicimo Xasan Ducaala, 7 sano ka hor ilmaheegoo yaryar naagaa iska reebi waay. Naciimo, Cabdiraxmaan iyo Khayrudiin iyo wiilashaan waxa waaye Al Umula wuxuu ka furay, Sheekh Umula wuxuu ka furay Kenya. Wuxuu ka furay hadda, can you imagine? Cabdiraxmaan markaa 5 sano 6 sano uu jiray, Khayrudiinkaygana 9 sano uu jiray, and she knew inaa ilmahayga saan ku ay way ogeyd. Maya, heblaaye in hebel hebel baa baxdayo, ilmaha meeshaas ay soo gashatayo, wiilasha meeshaas kusoo xeratayo. Gabadhan waa la yaabay. War maalin walba ay rari jirta intay soo wacdo. Yaab baa Ilaah ii keenay, walaale. Markii waxaan ku dhahay, Rooday, waa ay og tahay ilmahayga dugsi baan geystaa, oo waxaan ku leeyahay Islaamkaan baraa oo salaadaan baraa oo anaa u taagan oo aabahoodaa jooga oo aabahoodii dhibla-aanta lahaa aad jooga. Walaal, waxay igu kalifi kara inaan ilmahayga xawilo oon aan tuuro maxay tahay? Can you imagine about ya gabadha?
Naciimo, waxaa ka sheekeynaysaa taas dad oo islaanta oo ciyaal oo wadnaha laga haayo laba xaba haysatay. Yaa waxaan wax oo laiska sheegayo ma aha, been kuma sheekeeya aniga. Labada cunugay lahayd wadnaha mid laga hayay, sagaal cunuga dhashay, waa guurtay Egypt, maxaa dhahaa, Nairobi, maxaa dhahaa, Turkey. One of the kids end up dying, ma fahatay?
Sax.
Yani waxaan wax ani hooyaday markay sheekada iga sheekeyn waxaa ku dhaha, "Hooyo, islaanta armay waalantahaan," ku dhahay. Like, if the parent is mentally ill, mataqaana, oo mental ayaga ku furan yahay cunugooda, if you're mentally stable, cunugaaga ma kaxeynaysid, Naciimo. Cunugaaga adiga dhashay ma kaxe ayayaa sheegaysaa, awooma u dhiibaysid, ma fahatay?
Hadda qisadii aad kaga sheekeynaya waa ujeedeen, gabadhii yareed oo Kenya joogtay oo tiraahda ninka reerkiisaa soo booqanayna. Wiilka wuxuu ku dhahay, "Kaale, hooye iyo aabba u tegaynaa," oo somewhere Soomaaliya, gobolada Soomaaliya deganaa. Can you imagine? Gabadhii yareyd 20 jir ahayd gabadhaas, cunugeedii yaraayo 3 jirkaa laga soo maamadii tiri, "Cunuga waa inaa ii reebtaa." Hadda bal waxaas dhaqankaas, walaala, maxay tahay? Markaas waxaan ku dhahay, walaa way kasoo reebatay cunug yara, waa 3 jir yaa. Ilmahe 10 ciyaal ay dhashay maamadaas, 10 meter mise 11 ay dhashay tiray. Waxay ayeeda u joogo dhanaa joogta. Ilmihii waa kasoo reebatay. Waxaan ku dhahay, "Walaal, qalbigaaga suu kuu siiyey inaa ilmahaagii aad dhashay waddan kale, Soomaaliya iyo Kenya ay kala degan tihiin, oo xataa ilmahaaga ii dhig?" Maya, ee dhaqankaa wuxuu yahay habaar iyo duco aa lay dhahay kulaha. Hooyada xataa markaan ku iri, "Hooya, ilmahayga muxuu ahaa maamadan ma siinaayo." "Maya, maya, ilmahay kaa habaaraysa." Walaal, waxaas maxay tahay? Markii dambe waxay tiri, wax yar kadib waxaaba lasoo sawirayaa, tiri, la iisoo sheegayaa, gabdha xataa sawiro iga soo qaadeen cunugayga 3 jirka ah oo firitooyin ku yaalaan oo iska dhacdhacaaya oo wejiyadii ka daqdaqran oo eedooyinkii guriga jooga iska abyuusayaan. Ka sheekay abaa. Ilaahay anuu ii soo diray oo gabadhii ku dhahay, "Naabax, cunugaaga soo qaada." Can you imagine? Way soo qaadatay. Maanta cunugeeda dhabta u saaran yahay. Anaa Ilaahay ii soo diray oo halkan kasoo hadlo ku dhahay, "Ilmihiina aruursada, gabdho, ilmihiina aruursada." Markaasay tiri hadalkaagaas.
Laakiin Naciimo, qurbaha keliya maaha dadka oo ciyaalka kaxeenaya.